بسم الله الرحمن الرحيم. أولا وآخرا نشكر الله سبحانه وتعالى الذي جمعنا في هذا المكان المبارك. أيضا أشكر أساتذة معهد الفرقان مقره الرئيسي الأول في غارسة، والمقدم الأستاذ الحبيب أستاذ أحمد شيخ محمد وأساتذته. وكنا قبل ساعات أخذنا وقتا طويلا ما شاء الله، وتكلمنا قضيات متعددة وتناقشنا. أتكلم بلغة الصومالية إن شاء الله تعالى، لكن بالمقدمة فقط. كل هذا أشكر إن شاء الله تعالى سبحانه وتعالى. لكن قبل كل شيء waxaan rabaa inaan gabadhaas luqadda saaka ugu hadlay lacagta lagu siiyo abaalmarin aan siiyo. Gabadhaas limaada istaxa maxay ku mudatay? Yani atacajab binta min ahli Gaarisa Soomaaliya inay istaagto, inay soo istaagto amaama aljamaahiir oo ay ku hadasho luqa carabiya bisifa irtijaaliya ay ugu hadasho, waa wax aad u weyn. Marka shukran. Gabadha magaceeda muxuu ahaa? Saabiriin, shukran laki waxafidaka araxmaan anta wa insha Allahu taala waalidaaka, jazakum Allah khayr. Intaa kadib, farxad weyn oo weyn bay tahay inaan maanta ama galabtaas soo mushaarakeeyo kulankan mubaaraka ahaa. Hadda awow baanahay, laandheerana waanahay. Awowyo waxaa jira aan carruurtooda badnayn oo iska masaakiin, laakiin awow carruurtiisa ay badan tahay oo tarmay oo laandheero ah. Marka kullu hada ashkur Allah subxaanahu wa tacaala, kama qaalahu subxaanahu wa tacaala: lain shakartum la aziidannakum. Marka shukran lillahi subxaanahu wa tacaala, Ilahay baa mahaddaas u sugnaa. Aydan waxaan kaloo u mahad celinayaa dhallinyarada gabdhiha iyo wiilasha leh Macad Alfurqaan farcu lawal, farc ayaan dhihin, maqaru ra'iisiyi alawal fi Gaarisa, inaad soo xaadirtaan oo maanta aan idila kulmo oon kelimo hortiina ka jeediyo ood intaad soo ajiibtaan. Gaarsoos ka yar dareemayo kuleylkeeda oo garanayo, iyadana aad baad ugu mahadsantihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan ka baryaa inuu fii miisaani xasanaatikum khuduwaadkii aad soo qaadeen iyo tallaabooyinkii intaa inuu Ilahay fii miisaani xasanaatikum ka dhigo. Atakalam nuqdatayn, laba nuqdood bas aan ka hadli doonaa insha Allahu tacala hadduu Ilaah yidhahdo. Muxuu yahay Macad Alfurqaan? Waa kuma Macad Alfurqaan? Waa kee? Xagee ka soo bilowday? See buu yahay? Maraaxishu uu soo maray iyo halkeed u jeednaa? Yani hadafka aan higsanayna u jeedno muxuu yahay? Intaasaan waxoogaa yar taariikh soo sardi doonaa. Qodobka labaadna waxaan dhihi doonaa insha Allahu tacaala ardayda ayaan si gaar ula hadli doonaa biidni Illahi alkariim. Macad Alfurqaan uma bilaabanin macad baa la furaaye iska fur. Uma bilaabanin bal waxoogaa Gaarsaad joogtaaye shilmaad aad yar heshide ama meel baad joogtaaye waxoogaa arday aruurso oo shaqo ka dhigo kuma bilaabanin. Waxa uu ku bilowday niyad dhab ah oo khaalisa oo Ilaahay loogu dhowaanayo. Caddayn baan idin siinayaa. Aniga oo Xagar Dheer, waad garanaysaa, maalin socda oo iska lugeynhaya yaa waxaan arkay wiilashan afar ahayn baa may saddex ma xusuusto, dhallinyaro ah oo cumrigooda u dhexeeyo maa bayna 30 ilaa 25 saan qiyaasay u dhexeeyo, oo meel taataagan oo ay hor taagan tahay islaan daaciyad ah oo baadariyad ah oo South Sudan ah, oy meesha ku doodayaan. Oo maxay isku haystaan? Waxay leedahay, idinka Soomaali baa tihin, idinka ma ogtihiin Ciise inuu wiilkii Ilaahay u yahay? Saasay ku haysataa. Markaase iyaguna waxay leeyihiin, maya, waa Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam, waa nabi, waa bashar, waa kada, waa kada, saasay leeyihiin. Su'aal yar bay marka hor dhigtay, ama marka waan ka maqnahay. Waxay tidhi, idinku wax bashara oo bini aadam ah oo aabbala'aan dhasha weligii ma aragteen? Bashar oo bini aadam ah oo aabbala'aan dhasha weligii ma aragteen? Waxay ku noqotay marka arrin oo meel laga mara aan lahayn.
Axyaanan dadkaas markii aad la doodayso, aayad Qur'aan iyo xadiid inaad soo deliishatahay waxba agtooda kama ah, maxaa yeele maba aaminsanaba. Laakiin waxay u baahan tahay wacyi cilmiyeysan. Agmarya marka waxay dhahen, "Sheekh, kaale bal, kaale, kaale." Manaan isgarinay, waa u imid. Markaasay waxay dhaheen, "Arrintaana meesha taala." Anigay markaa food ila soo gashay. Dabcan waxay ahayd South Sudan, luqada Carabiga way taqiinay. Waxaan ku hadla luqada Carabiga, luqada Carabiga si fiican ula hadashay. Way hadashay, waa waxbay adigu intay macaanin karto ayay macaanaysa. Anigu iska dhegaystay marka, ayagana waa dhegaystay, way taagan yihiin. Markay markaa dhammaysatay, kulama hadla luqa Carabiya, leanna haddaan luqa Carabiya kula hadlo, wiilasha meesha taagan luqa Carabiya ma yaqaanaan. Anigii iyada bas asfahmayay. Bas waxaan idhi marka, "Iga tarjuma, Ingiliish kula hadlo." Dabcan raggaa waxaan isleeyahay qaarkood secondary bay ku jireen ama qaarkood ay ka qalin jabiyeen. Iga tarjumaan marka. Halkii marka waxaan ku qabsanay waa meel bannaana ayaan shir ku gallay. Marka waxaan waan ku dhegaystay, laakiin horta qabse. Waxaa idhi, Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam waa bashar bini aadam ah oo Ilaahay uu doortay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadiisa iyo rusushiisa ka mida, oo makhluuqa weeye. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala welad iyo waalid midna ma laha, waxbana ma dhalin, lamana dhalin. Daliilkeen bay tiri. Waxaa idhi, waxaa daliil kugu filan, waxaad xujo ka dhiganaysaa inuu aabbala'aan uu dhashay Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Adiga ma og tahay, baa idhi, bashar bini aadam innagoo kaleeta ah oon aabbihii hooyo midna lahayn? Isaga hooyuuba lahaaba, isaga hooyuu lahaa, laakiin bashar isagoo kaleeta oo hooyana lahayn, aabbana lahayn, oo bini aadam ah, ma og tahay? Ma taqaanaa? Waxaad sheegaysaa waxba kama jirtay. Waxaa adi xagee kasoo farcamatay? Bal meeshaad ka soo bilaabatay ee ka soo farcamatay noo sheeg. Soo abuuna Aadam makhluuqa dhan mayna ka iman? Haabay tiri. Ii sheeg baan hooyadii aabihii. Aadam calayhi salaam oo aabbaheena, hooyadii iyo aabbihii ii sheeg, bashar bini aadama inuu ahaa ma isla khilaafsana? Maya. Markaasay isku dhex yaacday, babuhutalladii baa ka dhacday, isku dhex yaacday, way rafaaday. Bas waxay tiri, "Baxdi baan samaynayaa." Waxaa idhi marka, "Baxdi soo samee, berri insha Allahu tacaala saacaddan aan joogno halkaan aan isugu nimaado." Halkii baan ku kala tagnay marka. Dabcan wiilashii aniga maalinka dambe waa nimid, way noo goysay ina hawshii baa waxoogaa ku yar dhicdayoo way ku yar leexsantay. Tamaam, waxaa soo baxday marka, waxaan dareemay dadkaasi qofka hadduusan luqa Carabiya uusan aqoonin, diinta Islaamka ee uu sheegahayo marti buu ka yahay, cumqi uma fahmi karo, wax badan baa ayaa culays ka saarnaanaya. Halkaasaa waxaan go'aansaday inaan furo macad lagu baranhayo luqada Carabiga. Idan muxuu ku bilowday markaas? Niyad Ilaahay loogu dhowaanayo oo Islaamka lagu gargaarayo ayuu ku soo bilowday. Marka meeshaasa ka go'aansaday. Waxaan u malayn maalinkii Xagardheer taariikhda sida rasmiga ah u soo bilowday intaa kuma jirto, muqadama iska ahayd. Waxaan ku soo bilownay qol yar oo jiingad ah, hal dhabaashiir ah, majeese ah oo sadaqa ah, oo nin yidhi, "Yo, bal wax kale maysatide, bal halkan jeesada horta hoo qaado, sadaqa ka dhig, u qaado," iyo sabuurad yar oo aan isleeyahay xajmigeedu intan marna kama weynayn, oo sabuuradun ay ammaano tahay. Wuxuu yidhi, "Halkaa geedkaas, geed qaraariga hoostiisa, guntiisa iska dhigo, halkaasi ku bilow hawshaada." Masjidka waa la yaqaanaa, qadiya reegxadhe way yaqaanaan Masjidka Alxaramayn ee weyn ee waasica jaamaca geedaha ka sokeeya, halkaa iska dhiga buu. Waxaan kusoo bilownay markaa halkaa dabaashiirka ama jeesada oo sadaqa ah iyo sabuuraddaa yar ee ammaanada ah. Intaa waxaa sii dheer, idinka maanta waxaad ku fadhfadhaa kuraas caascaas oo qurux badan. Macallinku maasha Allahu, kuraas waxaa loola dhigay VIP oo kuwii madaxda loo dhigi jiray. Ardaydu laakiin maalinkaa waxay ku fadhiisanayeen shoodan yar yar ee gasaca caanaha markii laga dhamaysto laska tuuro, soo ma taqaanaa? Taas ayay ku fadhiisanayeen arday. Marka maalin waxaan xusuustaa intuu ku fadhiistay buu sarwaalkii ka jeexay, qararax ka sii uu ka jeexay. Halkaas ka soo bilaabatay. Intaa marka taariikhda macadka muqadama iska ahayd. Soo wareegay, waxaa nimid Gaarisa. Gaarsaa ka cajiib badnayd. Gaarisa markaan nimid oo macadka meeshan aan ka furay, waxyaabaha qariibka ah waxaan maalinkan bilaabhayay warqad yar oo aan meel ku qoray baan Ilaahay qudradii ayaan dhexdeera aniga oo waxoogayaaba xusuus qorkii raaraadinayaan helay.
Mudiirka guud baan usoo diray, Ustaad Bashiir baan usoo diray. Maalinkii la bilaabay bidabdi waxay ahayd 13-ka bishii 11aad 2006-dii. Maalinkaasaan qoray warqadda, gacantaydaan ku qoray. Waxaan ku bilaabay markaa Gaabiir Road, guri halkaa ku yaallo oo madrasada hadda ay ku taallo, meesha ku gurta Alcirfaan ku gurtooma, halkaasaan ku bilaabay. Waxyaabaha qariibka waxaa ka mid ahaa maalinka u horreysay saddex arday oo nin aan ka xusuusto ayaa ay timid. Ninkaa waxaan u xusuustaa ilaa hadda waan xusuustaa, waa nin reer Gaarsa oo laga yaaba inta badan inaad taqaanaa. Shukri weyn iyo mahad weyn baan u hayaa, weligeyna ma iloobo. Bishii markay aakhir marayso oon isleehay show waa arday kale kuu soo kordhi doonto, ayay laba iga tageen. Waxaa ii soo hadhay halkii wadaad baa ii soo hadhay, keligii baa igu soo hadhay. Waxaa intaa isiri dadku waxay dhahayaan intaasoo macad baa la furayoo way shaqayn weydayoo reer Gaarsa luqa carabiya ma rabaan oo waxaa socon mahaye, war wadaadka muxuu isu daalinayaa, war waxaa wadaadka isu dhibin, intaas dhan way u socotaa. Laakiin anu maxaan leeyahay? Niya qawiya, casiima qawiya, hadaf qawi oo ah inaan soo saarno jiil islaamig ah oo luqada carabiga see rabaan uga hadlay. Sheekhii marka show markuu yar dareemay inuu xoogaa aan ka yar dareemay inaan cajis ka yar dareemo, ayuu wuxuu ihi sheekhu, khayr Allah siiye, sheekh wuxuu ihi: "Ani kaa tegi maaye, ha iga tegi." Soo war weyn maa, ani kaa tegi maaye, sheekh ha iga tegin buu. Hadalkaasi wuxuu ugu yeeshay saameyn. 3 bilood baa keligii u waday. Fakaru marka, 3 bilood ayaan keligii u waday macadkan. Marka Alfurqaan la yidhaahdo maraaxishaa soo baray. Bifadli illaahi subxaanahu wa tacaala, bacda 6 shuhuur ardaydiisi waxay gaadhay 200 aw aktar min hada, 200 wax ka badan ardaydiisu gaadhay. Halkaasuu marka soo gaadhay. Marka waa midda la yidhaahdo wax kasta oo ikhlaas iyo niyad ku bilowda oo Ilaahay dartii ku bilowda, daama wastamar, wuu socdaa wuuna dhaqaaqayaa. Wax kasta oo si kale ku bilowdana waa uu go'ayaa. Kan uu soo saaray marka macadka halkaas ka soo bilowday, waa kan marka Wajeer tegey oo meelo badan tegey oo in meelo gaadhay, mala la dhihi karo aalaaf ama uluuf ayaa ka takharujtay macadkan. Luqa carabiya kusoo bilowday, walilaahi alxamdu washukr. Haddana waxaa lagu daray bifadli asaatiidati labada ustaad raa'iga ah, Ustaad Axmed, Ustaad Bashiir, ayaa fikirka waxay keeneen in culumu sharciya lagu soo daro. Marna ma soo marin Macadulfurqaan waxaana aan iskaga darro wax walba oo la tallaabo oo la qaadahayo qabla badiha, intaan la bilaabay ka hor waa la qorshayn jiray. Qorshihii oo dhan oo dhammaystiran ayaa la dejin jiray. Markii la dejiyey kadib ayaa tallaabada xigta la qaadi jiray. Sidaasuu marka waxaa wuxuu ku noqday macad bariga Afrika oo dhan ka shaqeeya oo ardaydiisu maanta meel kasta ay marayso. Makhraati baad ka tihiin, qabla Macad Furqaan ma jirin magaaladeennan Gaarisa macad luqa carabiya intii lagu barto ardaydu sida ay rabaan ay ugu hadlayaan, ma jirin. Taas ma beentiba? Dabcan waa laga yaabaa hadda inay jiraan, waa laga yaabaa. Laakiin macadkii ugu horreeyey oo wuxuu ahaa luqa carabiya ka bilaabay halkan. Markaasu wuxuu shaac ka noqday Kenya oo dhan. Mandheera baa looga iman jiray, Mooyaalaa looga iman jiray, Nairobi baa looga iman jiray. Waa loo soo xereyn jiray. Inta loo soo xereeyo ayaa markii ardadu ay dhammaystaan ayay laaban jireen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahaddaas galay. Intaa marka waxaan kaga soo gudbayaa taariikhda muujaska ee kooban ee macadku uu soo maray. Waxaan rabaa inaan idila wadaago mu'asasada la yidhaahdo Alfurqaan Adduwali. Ma aha mu'asaso iska socota, ma aha, waa mu'asasa camiiqa oo gundheer. Waxaan ka soo bilownay meesha aad aragtay oo jeesadaha sadaqada iyo dabaashiirkaas ayaan ka soo bilownay. Qol bay ka soo bilaabatay, qolal bay soo martay, furuuc bay martay. Maanta inuu Kenya iyo Soomaaliya labada uu ka shaqaynayuu soo maray. Hadafka aan u soconnay marka muxuu yihi? Ustaad Maxamed, Ustaad Axmed, roll up oo mabaadii ku qoranta meesha noo yaalla oo mabaadida ku qoran tahay oo macadka oo kaleeto waatan. Ha tanaan rabaa mabaadidaas meel marka ku qoran feeriya ina akhriyaan isku daya. Wuxuu u socdaa macadkeenna haddii Ilaahayga awoodda la yidhaahdo Oo al'aan aniga iyo asaatidada aan fikirkooda ku jirnaa, laa adri waktiga ay xaqiiqoobi doonto, laakiin Ilahi waxaan ka rajaynayaa aniga oo nool inay xaqiiqowdo, inaan keenno jaamacad caalami ah oo waxa way mataqaanaa jaamacadaha adduunka la tartanta oo macadku uu leeyahay oo la yidhaahdo Alfurqaan University, Alfurqaan la yidhahdo, inaan keenno ayaa ballanka nagu yahay, insha Allahu tacaala. Ilaahayna waan tala saaranaa, qorshaheedana waa wadnaa. Hadafka aan ka lena marka muxuu yahay? Hadafka aan ka lena wuxuu yahay min jaamaca ilaa macad ilaa intaad u dhaxaysa inaan soo saarno jiil Muslim ah, diintiisa yaqaana, luqada Carabiga sidii gabadha hadda ugu hadlaysay ugu hadlahaya, diintiisa aan marti ka ahayn, dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisaba iyo diintiisaba u gargaara inaan soo saarno. Wuu ka fiican yahay qofka luqa Carabiya yaqaana, qofka aan aqoonin waa ka fiican yahay. Hadafka marka aan leenahay waa kaas. Waxaan usoo laabanayaa marka qodobka labaad oo ah ardayda inaan la hadlo. Waxaad ogaataan, waxbarashadu maraaxil bay leedahay, wayna dhib badan tahay. Marxalada aad bilaabayso waa marxalo adag oo dhib badan oo ardaygu uu ku dhiboonayo, khaasatan wasaa'isha annaga reer Alfurqaan aan adeegsano. In laga koobiyo waa laga yaabaa, laakiin annaga wasaa'il aan leenahay oo ardayda aan wax ku barno, sida xiwaarka, lagama aqooni Gaarisa gabadhii wiilka soo hortaagaan xiwaar qaata lagama aqooni. Raggii hore ee meesha soo joogi jira waa garan, idinku intiinaba waa yarartiin, lagama aqooni, wax kaleba laga aaminsanaa. Macadul Furqaan wuxuu noqday kii bilowday, maadaama tacliim ay joogto, dhiirigelin la dhiirigelinayo, ama gabadh iyo wiil ha noqoto ama wiil gabadh hadday noqoto, intay soo hortaagaan inay mujaadaladooda sameeyaan, iyadoo hadafkeedu yahay luqadda lagu hormariyo. Waxaan rabaa marka waxbarashada laga hadlayo waa saddex marxalo. Marxalo waa marka uu bilowga yahay, aad bay kugu adag tahay, fakaanama waxay la mid tahay adoo lagu siiyey shaa qaraara. Qaraar haddii lagu siiyo, naftu way diidaysaa, soo ma kuma dhadhamayo inta badan. Marka waa ardaydu meesha ay ka cararto oo ay waxbarashada kaga tagta wey. Marxaladda labaad, ardayga markuu intuu dadaalo oo uu rafaado oo dadaalo, wuxuu dareemayaa waxoogaa yar oo dhadhana ayuu dareemayaa oo leeyahay maanta waxbaa ku yar dhaqaaqay. Marxalada saddexaad, waxa uu gaari doonaa ardaygu marxalo inuu wax akhriyo oo uu qiraa'eeyo oo uu daraaseeyo. Hadduusan maalinkii uusan waxba akhriyin, uusan waxa mataqaana uu dareemaya cajis. Qiraa'adu waa waxa waa nafta raaxaysiisaa, taas soo gaadhaya. Marka wax waliba sabir iyo wuxuu u baahan yahay adkaysi.